Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaynu kaga jawaabno su-aasha ah: waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashay. Sidoo kale crypto haddaad maqasho, waxaa iyaduna maskaxdaada kusoo dhacaysa Bitcoin. Intaynaan Bitcoin u gudbin, cryptocurrency horta waa maxay? Crypto labada waa laba kelmadood oo isa saaran. Crypto waa hidden, currencyna waa lacagtii, waa lacagtii qarsoonayd. Marka waa form of digital bay u jirtaa ama virtual currency weeye. Ma aha wax aynu taaban karayno sida lacagaheenan dollarka, yuurada iyo lacagaha kale ee wadamadeenu isticmaalaan. Sida lacagahaasoo kale aynu gacanta ugu qabanayno ee aynu u taaban karayno, tan uma taaban karno. Waxay ka dhex shaqaysaa internet. Digital marka dee lagu leeyahayna, computer iyo internet baa lala xidhiidhinaya. Waa wax online ahaan u shaqaynaya, laakiin aan la taaban karin. Bitcoin haddaynu usoo laabano, Bitcoin iyadu waxa weeyaan waa cryptadii ugu horreysay ee lasoo saaro. Waxaa lasoo saaray baa la yidhaahdaa laba si caadiya loo bilaabay. Horta 2008-dii baa la bilaabay. Nin Satoshi Nakamoto la yidhaahda ayaa bilaabay. Si caadiya waxay usoo shaacabaxday oo ay hawada usoo gashay loona isticmaalay 2012-kii bishii sagaalaad ayaa la yidhaahdaa, sida taariikhdeeda ku xusan. Waxaa la yidhahdaa cryptocurrencygu waa permissionless. Permissionless waxay u noqonaysaa cidna ogolaanshiya ugama baahnid, oo lacagtaada aad haysato hal marna waad wada dhigan kartaa, hal marna waad la wada bixi kartaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, cryptocurrency waxa weeyaan waa transparent. Qofku wixii uu diray iyo maxay ahayd waxa loo soo diray labadaba si fiican buu arkaya. Qof kastaana waxa weeyaan wuu arkaya isaguna. Sababta ay dadku u maalgashanayaana wax kale ma aha, waxa weeyaan central authority-gaasaa ka maqan, awoodda dhexe ee maamusha, mar walba ay tahay qofkii inuu dhaqaalihiisii iyo hantidiisii uu u daba fadhiisto. Awooddaasaan jirin. Marka dee awooddaas badanaa sababta dadku uga cararayaan waxa weeyaan qofku dhaqaalihiisii, tusaale ahaan qofka lacag badan haysta, lacagtiisa hal mar buu wada gelin karaa, hal mar buu kala bixi karaa. Qayb ka mida buu maal gashan karaa, qayb ka mida ayuu maxay haytay kala bixi karaa. Marka wixiisii ma aha wax ku xidhan border oo xuduud ama waddan gooni uu ka samayn karo ma aha. Had iyo goor bangiyada waxaa laga yaabaa waddanka aad joogto ama waddanka aad safarka u tahay aad gelayso inaanay xarunba ku lahayn. Marka iyadu waa borderless, ma jirto. Keliya waxaad u baahan tahay computerkaaga iyo internet inaad haysato. Waxaana jira dee meelo lasii dhex mariyo lacagtaadan caadiga ah ee aad gacanta ku haysato si aad crypto ugu bedelato. Exchangeyaa jira, waxaa ugu caansan Binance. Waynu kasoo hadli doonaa isagana iyo kuwa kale lamidkaaba. Binance laakiin locationka Soomaalida iyo waddanka Soomaaliya ayuu maxay tahay u badan yahay. Aad baan, saaxiibayaal, idiin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.